Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan u yeedhayaa siyaasi Maxamuud Xaashi, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee culimo iyo waxgarad iyo dhallinyaro isugu jirta ee masaajidkan caawa ku sugan aynu furayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallay furitaankii dibudhiska masaajidka Kuweytiga taariikhdiisa laga sheekeeyey. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guddigii masaajidkan isu xil saartay, dibu dumisay, go'aanka geesinimada le qaadatay, maanta quruxdaa iyo qiimaha ku guulaysatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo. Waxaynu dadkii saalixiinta ahaa ee ku hambalyaynaynaa sadaqadoodii maanta la baxay inay waxaa qiimaha leh masaajidkaasi qiimaha leh uu soo baxay, iyagana waa u ducaynaynaa. Culimmadu waxaynu ku bogaadinaynaa shaqooyinka ay hayaan ee ilaalinta diinta iyo goobaha cibaadada siday u qurxiyaan, oo maanta masaajidada aynu dhisanna ay la mid yihiin kuwa laga dhiso waddamada Carbeed ee Islaamka. Waa horumar warweyn. Dadka siyaasiyiinta ah ee aan ka midka ahay, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan hayna, diinta xil baa ka saaran, waana garwaaqsannahay. Siyaasiyiinta suubani culimmadana waa jecel yihiin, maamuuskooda iyo qadarintooduna kama qaldamo. Waa laga yaabaa in howlaha aad looga mashquulo maadaama shaqooyinka qaranku badan yihiin, baylahduna badan tahay. Hase yeeshee niyadda iyo kalgacalka iyo lajirkaa wax weyna. Wuxuu aan leeyahay erayadii uu yidhi Imaamu Shaafici gabaygiisii ku jirtay: uxibbu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu albidaaca wain kunnaa sawaa'an, man tijaaratuhu almacaasi wain kunnaa sawaa'an fi lbidaaca. Niyaddaannu idinkala jiraa baannu culimmada leenahay. Dadka wanaagga wada in la jeclaada baa muhiima, inaan la tuhmin baa muhiima. Gabaygii ninkii gabyaaga Carabka ee Farasdaq lo odhan jiray ee u tiriyey Zaynulcaabidiin binu Cali bnu Xusein oo Hishaam ibnu Cabdilmelik isagoo dawaafa yidhi garan maayo ninkaa la maamuusayo, oo aad uga xanaaqay ayuu ku ammaanay. Gabaygaas oo dheeraa waxaa ka mid ahaa tuducyadiisii: huwa khayru cibaadi illaahi kullihimu, huwa ibnu Faadimatin in kunta jaahilahu, bijaddihi ambiyaa'u llaahi qad khutimuu, walaysa qowluka man haada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Waxaan uga socdaa min macsharin xubuhumu diinun wa buqduhumu kufrun wa qurbuhumu manjan wa muctasamu. Jacaylka ahlulbeytku iimaanku ka mid yahay. Dadka culimmada ee saalixiintana in la bogaadiyo, la garab galo waa ku waajib ummadda iyo siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwaan haynba. Culimmadana waxaan leeyahay, shiikhii imaamka ahaa ee halkan ka hadlayey baa wuxuu uhi markaannu masaajidkii hawlihiisa bilownay baa nala tuhmoo la yidhi culimmadii lacagtii bay cuntay. Waxaan leeyahay berigii guddiga abaaraha culimo khayr badan baa u kacday abaartii 16-kii. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayro siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo waannu u yeedhno, waxaanu ku nidhi warawshani way naga taf weyn tahaye, culimaynala gala, wixii ummaddana idinkaa laydin aaminayaa ee qabta. Dabeedna culimmadii baa la dacaayadeeyey, waxaa la xoolihii guddiga abaarahaa cuntay. Waxaa la gaadhay qofka buuran in lagu magacaabo guddiga abaaruhu ka mid yahay. Dabeedna culimmadiiba aad u damqatay, ila waa niman khayruun ka shaqeeyee. Waxaanu ku nihi waar culimay, waxaasaannu maalin yooma qabnaa, maalin walba waxaana la yidhaha waa tuug, Waa kuwii xoolaha ummadda cunay, Ilaah baana xaqiiqadoog. Ilaa marka waxa beenta lagu celiyo run bay noqotaa. Dadka kuugu dhow baa wuxuu u qaadanaya inaad milyaneer tahay oo xoolihii ummadda haysato. Marka waxaan culimmada leeyahay u adkaysta, waa waxaanaba waannu qabnaaye. Man tasadara likhidmati nnaasi falyatasadaq nisfa cirdihi min annaas. Ninka ummadda u shaqeeyaa waa inuu cirdigiisa barh ku sadaqadaystaa dadka. Waar culimmadana tuhunka ha laga daayo. Waxaan kaga baxayaa masaajidkani howlo badan buu u baahan yahay oo dambe, waqaf buu u baahan yahay, nadaafaddiisa in la ilaaliyo buu u baahan yahay, quruxdaasi inaanay bi'in buu u baahan yahay. Xilkaasina wuxuu haystaa dadka uma qaybsamee, inta xaafadda ayuu haystaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.